بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 774 عن شبيل بن عوف رضي الله عنه قال: كان يقال: من سمع بفاحشة فأفشاها فهو فيها كالذي أبداها. رواه البخاري في الأدب المفرد، والأثر صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 1dii bishii shanaad, Jumaada aluulaa, ee sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 23kii bishii 10aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, qaybtiisii ku saabsanayd man samica bifaaxishatin fa afshaaha, xumaan qofka maqlay oo faafiyey iyo dhibaatada ay leedahay ayaanu soo qaadanay. Xadiid iyo waxaanu soo qaadanay iyo Cali bin Abi Daalib hadalkiisii baanu soo qaadanay. Maantana waxaan qaadanaynaa athar kaloo saddexaad oo ku saabsan arrintaa iyo khuduurada ay leedahay faaxishada ama xumaatada, qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado ama zina ha ahaato ama wax kale ha ahaado, macaasi qof intuu sameeya ku kalena faafiya, ka faafiya inuusan ka dembi yarayn kii samaynaya, leannu kana wuu sameeyey, kana waa nashriyey. Idan tacaawun cala alithmi waalcudwaan bay soo gelaysaa. Atharkii shalay aan qaadanay iyo kan maanta iyo kuwa aan berri qaadan doona saddexduba aathaar weeye. Shalay waxaan baraarujinhayaa, mara waxaan nidhi alatharu saxiix baan nidhi, mara waxaan nidhi walxadiidu maarata xasan baan nidhi. Macnaheedu qowlka saxaabiga uu yidhahdo mawquuf weeye, athar baa la yihahdaa. Taabiciga oona saxaabiga ahaynna wuxuu dhahana maqtuuc baa la yihahdaa. Haddana markii laisku wada daro athar baa la yihahdaa. Athar iyo khabar iyo xadiid intuba waa istilaaxaadka muxadisiinta. Marka shay hadal mawquufaayoo saxaabi ku joogay ama hadal maaragtay taabici ku joogay athar baa laisku dhahaa, waa aathaar mawquufa ah wey. Laakiin istilaaxa rasmiga ee nimanka muxadisiinta istilaaxooda waxa weye qowlka saxaabiga waa mawquuf, taabiciguna waa maqtuuc baa la yihahda. Mararka qaarkood xadiid baa la iskaga idlaaqa, walxadiidu mawquuf baa la iska dhiga. Xadiidku waa mawquuf calaa axadi saxaabi buu ku joogaa, waa mawquuf oo taabici buu ku joogaa baa la iska dhihi, yaa la yihahdaa tasaamuxan. Marka wax dhiba ma leh. Marka haddaan dhahno wal atharu mawquufan haddaan dhahno iyo haddaan dhahno walxadiidu mawquuf haddaan dhahna, wax dhibaata ma leh, wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Kan iyo kaka maaragtay ka aan soo qaadanay labaduba min xaythu almacnaa waa marfuuc wey. Maxaa yeele qofkan inuu dembiile yahay wax masale ijtihaadi lagu keeni kara mo ama cuquubo waxa maarata uu helayo. Yani Cali bin Abi Daalib xadiid atharkiisa shalay wuxuu ahaa: alqaa'ilu alfaaxishata waladii yushiicu biha fi lithmi sawa. Xagga dembiga way ka siman yihiin kii faafiyey iyo kii ku dhawaaqay. Xadiidkana atharkan kalena maanta Shubayl ibnu Cawf asaga waa taabici wey. Qaala wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: kaana yuqaalu, waxaa la dhihi jiray oo saxaabatu rasuulillahi dhihi jireen wey, man samica ninkii maqla bifaaxishatin, xumaan ninkii maqla oo faafshaaha faafiya, fa huwa asagu fiihaa faaxishadii kaladii kiibuu la mid yahay abdaaha muujiyey, ka muujiye oo qarsanin oo maarata bannaanka la soo istaagay buu la mid yahay fil ithmi, xagga dembiga wey. Saasay dhihi jireen buri selafka oo saxaabadu ay ka mid yihiin u horeeyaan. Faaxisha ninka maqlay, yani samaynteed buu maqlay iyo warka la yidhi iyo xumaatadii buu maqlay, faafshaha asagiina waa faafiyey, waa faafiyey. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu wey lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Ayaddaasa asal u ah. Idan faafshaaha faafiyey, fa huwa asagu fiiha faaxishadii kaladii abdaaha, kii muujiyey. Bada waa daahir, ka daahirsaday, nin xumaato daahirsaday oo bannaanka la soo istaagay ayuu la mid yahay ninka faafiya, leanna kana warkeedii buu faafinhayaa, kana bannaanku la soo istaagay waaba ka wuu samaynhayaaba.
Marka ninka muujiyey oo bannaanka u soo bixiyey, kaladii abdaaha, kii muujiyey buu la mid yahay, fi lithmi, xagga dembiga wey. Idan khuduurada ay leedahay bay, ikhwatii fillahi, ku tusinaysaa tacaawun cala alithmi waalcudwaan wey. Arrintaana shareecadeenna islaamka lama ogolo. Waanu shalay soo qaadanay ribadii, khamrigii, waxyaabahaasoo dhan inay qofkii sameeyey iyo kii la siiyeyba labaduba malcuuniin la yidhi. Lacana Allahu aakila ariba wa muukilahu baa li wa shaahidahu wa kaatibahu wahum fi lithmi sawa. Ninka ribada cuna iyo ka siiya iyo ka u qora iyo ka makhraatiga noqda, intuba waxaa weeyaan waa malcuuniin weeyaan bali. Limaada? Lianna waa mu'asasa dhanoo ka tacaawunaysa, isku kaalmaynayaan ribadii iyo wixii ku saabsanaa. Khamrigu 10 wej baa laga lacnaday baa li. Marka shaaribkii cabahayey, saaqiiha kii waraabinhayey, xaamilkii qaadahayey, xamaalahayey, maxmuulu ilayhi ka loo qaadahayey, wahaakada, dhammaantood waxaa weeyaan waa maaragtay waa malcuuniin wey. Kii cabbay iyo ka cabsiinhayey iyo ka u geeyey iyo ka loo geeyey, dhammaantood. Marka maxaa yeelay dembiga ayay ka wada tacaawuneen. Kanna waxaa weeyaan faaxishadii buu ninkan sameeyey, kanna waa faafiyey. Idan kii faafiyey kii sameeyey buu la mid yahay. Fa huwa kaladii abdaaha, nin muujistay oo bannaanka la soo istaagay buu la mid yahay. Marka waa khatar, ikhwati fillah. Zamankan maanta aanu joognana waad la socotaan, baraha bulshada, miidiyaha, fadhi kudirir, mujtamaca dhexdiisa warka la wado iyo xumaatada la faafin. Meeshii laga xishoon jiray ayay xumaatadiiba dadkii waxaa weeyaan kama xishoon hayaanba. Baraha bulshada waxa dhex yaacaya oo dadka asraartooda bannaanka la keeni oo xumaatadii. Marka war dembiga samayntiisu waa dembi wey, bannaan inuu qofku la soo istaagana waa dembi labaad wey, inuu faafiyana waa dembi kale wey. Wuu sameeyey, ma qarsanin, haddana dadkii buu ka dhex sheekeeyey oo maarata uu ku faafiyey. Waa khatar wey. Saddex dembi wey. Samayntu waa dembi, la jaharka dadka lala jahrayo oo la tusahayana waa dembi, ka sheekaynta iyo faafinta dadka lagu dhex sheekaynayo lagu faafinayana waa dembi kale wey. Idan ninkan hadduu sameeyey kana faafiyey, dembiga isku mid bay ka yihiin. Marka aad iyo aad bay u adag tahay. Kaana yuqaalu, waxaa la dhihi jiray, man samica, ninkii maqla, bifaaxishatin, man baa lihi, waa nakiro cumuum bay faa'iideynaysaa, rag iyo dumar wuxuu doona ahaado. Faaxisho ninkii maqla, xumaan qowl iyo ficil wuxuu doona ahaado, oo faafshaaha faafiya, wuu maqlay markaasuu faafiyey, fa huwa asagu fiiha maaragtay faaxishadii kaladii nin buu la mid yahay abdaaha muujista, kii muujista buu la mid yahay. Faaxisho mid muujiyey oo bannaanka la istaagay buu la mid yahay. Halkaa bannaanka ninkii zina ku sameeyey oo ummadda o dhan u jeeda, mujaaharadaas kabaa'ir weyn wey. Kaasoo kaleo nin muujista oo bannaanka faaxishada la istaagay ayuu la mid yahay. Maxaa yeelay kana ma qarsanin, bannaanku ku sameeyey, kana dadkii buu u sheegayaa. Marka ikhwati fillah, arrintaa arrin adag wey, maantana aad bay u badan tahay. Ilaahay ha laga cabsado oo xumaatada dadka lagu dhex faafinayo iyo qabyaaladda iyo isnacaybka iyo karaahiyada la abuurayo ha la joojiyo. Fuxshiga iyo zinada iyo xumaatada lagu dhiirigelinaya dadka laleeyahay baahidaada cabir, gabdhihii iyo wixii o dhan wixii laga xishoon jiray baa lagu dhiirigelin. Shay caadiya weeyaan, waa baahidaada lama qarsado, sheeg baa laleeyahay. War qur-aanka Ilaahay baa waxaa weeyaan ka kinaayoonoo sarbeeb kaga hadlahay. Qur-aanka Ilaahay maaragtay Ilaahay baa marka sarbeebahaya. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin buu Ilaahay leeyahay. Marka falamaa qadaa Zaydun minha wadaran, wadar buu Ilaahay ka cabiray, yacni waa kinaayaad wey. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, intaasoo dhan waa sarbeeb weeyaan. Wuxuu qur-aankuna barahayaa iyo nusuusta axaadiidta waxayna barahayaan qofku inuu afkiisa ka ilaaliyo. Waquuluu linnaasi xusnaa, war hadal fiican dhaha. Imaam Shaaficina wuxuu dhihi jiray: xasinuu alfaadakum, erayaashaad ku hadlaysaan hagaajiya. Idan inay faaxishadii bannaanka lala soo istaaga samaynteedii iyo inay ka sheekaynteediina lagu dhiirigeliyaba dadka oo caadi looga dhigo waa arrin khatara wey. Aakhiru zamanna way keenaysaa, iyo dadka inay maarata hallawgooda iyo fasaadkooda inay ku tusinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Hal mar baana atharkii ama xadiidkii dib u akhrinayaa. Alxadiidu 774 can Shubayl bni Cawfin radia allahu canhu qaal: kaana yuqaalu man samica bifaaxishatin faafshaaha fahuwa fiiha kaladii abdaaha, wa huwa atharu saxiixun. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.